Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kolley kitaabkaynu ku ballansanayn waa kitaabkii Xisnulmuslim. Maantay taariikhdu tahay ee 1441-kii bisha Jumaada athaaniya 16-keedii. Kitaabkanna waa kitaab mufiid ah. Wuxuu ku saabsan yahay baabkii adkaartuu ku saabsan yahay. Adkaartana aad baa nafcigeedu u badan yahay, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Marka in macaanideeda la ogaado oo tafsiirkeeda la barto aad bay u fiicantahay, waana shay uu akhrinayo qofka muslimka ahi. Salaadda gudaheedii baa lagu akhrinayaa, marka laga baxaa la akhrinayaa, subxii baa la akhrinayaa ciddii la solonsiiyo, adkaar asabaax walmasaa, yacnii marka masjidka la soo gelayo, marka laga baxayo, marka guriga la gelayo, marka laga baxayo, marka suuqa la tegayo, marka la hindhiso, xamdiga uu ruuxu la imanayo, tashmiidka iyo ducada uu ku jawaabayo, ta loogu jawaab celinayo, yacnii axwaal badan oo qofku uu marayo noloshiisa ayuu adkaarihii akhrinaya. Dikrigana nooc walba waa leeyihi. Markaa si uu qofku u dhadhansado inuu macnihiisa ogaado way fiicanta, aad iyo aad bay u fiicanta. Dikriguna waa shay layna amray inaynu farabadsanno. Yani cibaadaadka qaarkood xad mucayana loo yeelay, laakiin dikriga xad gaara looma yeelin. Udkuru allaha dikran kasiira, Ilaahay xusa xus fara badan. In la farabadsado ayaa layna amray, si badan loola yimaado. Oo mutlaq iyo muqayadba waa leeyahay. Muqayadkiisi wuxuu leeyahay tiro gaar ah iyo wakhti gaar ah. Mutlaqiisina waa sii daysan yahay, xad mucayana looma yeelin. Qofba intuu awoodi karo ama kala iman karo ayuu kala imanaya. Yacnii waa aad iyo aad ayaa laynoogu boorriyey. Cidda samaynayso Ilaahay in fara badan xusaysa la ammaanay, thawaab iyo ajar iyo dembidhaafba iyo ajar weynba loo ballanqaaday inuu Ilaahay siinayo. Marka maadaamay sidaas tahay, waxaa muhima in macaanida ay leedahay iyo tafsiirkeeda la barto waa muhim. Dhadhansiga uu qofku dhadhansanayo ee qalbiga ku soo xaadirinayaana waxay leedahay fadli gaara iska leedahay, fadli gaara ayay leedahay. Kelmad waxaan ka hormarinayaa ku saabsan sheikha kitaabka qoray iyo kelmad yacni dikriga iyo fawaa'idkiisa ku saabsan. Kelmadda koowaad oo sheikha kitaabka qoray ah, sheikha waxaa la yidhahdaa Saciid ibnu Cali ibnu Wahfi Alqaxtaani ayaa la yidhahdaa. Waa sheikh mucaasir ahaa, berdhoweeda ayuu dhintay, Ilaahay u naxariisto, raximahu allahu raxmatan waasica. Dalabulcilmiga wuxuu ku bilaabay isagoo yacni markaa roon, 15 jir buu ku bilaabay. Wuxuu ku dhashay meel iska baadiye ah buu ku soo koray, xoolaha raaci jiray. Kadib ibtidaa'iga wuxuu galay isagoo 15 jira ayuu galay, ilaa dhowr sanuu dhigtay. Kadibna waxaabuu galay ciidamada. Markii hore nin reer miyi buu ahaa, markii dambena nin askariya buu ahaa. Isagoo caynkaa ay tahay ayuu haddana waxbarashada leyliga ee habeenkii la barto ayuu markaa la iman jiray oo markaa uu wadi jiray inuu habeenkii waxbarashada markaa qaato. Siduu markaa waxbarashada habeenkii uu qaadanayey ayuu saanawiga ku dhammeeyey. Dabalqiyaas ya nin markii hore reer miyi ahaa, markii dambena askari noqday, yacni shaqaale askar iska ah, haddana waxa weeye doonaayo cilmigii inuu ku dadaalo barto, habeenkiibuu markaysa wax dhigan jiray. Marxaladii saanawiga dugsiga sare wuxuu ku dhammeeyey intaas, sidaas ayuu ku dhammeeyey habeenkaas uu ku baranayo. Kadibna waxaa loo soo beddeley xagga Riyaad buu xaawilay in loo soo beddelo. Riyaad buu tegey, waxaabuu qadintay jaamicadda. Wuxuu galay Jaamicat Alimaam Maxamed ibni Sacuud ayuu galay, qaybta usuuluddiinka ayuu galay. Marka uu Riyaad tegey waxaa u sahlanaatay culammadii inuu la xidhiidho wax ka barto. Xalaqaadkii Asheekh Cabdilcasiis ibnu Baaz ayuu laazimay. Waxaa la yidhaahdaa 1400 siduu u bilaabay xalqadda ilaa uu sheekhu ka dhintay xalaqaadkiisa waa laazimi jireen. Waa 20 sana. Kutubo fara badan baana lagu akhrin jiray xalqadda sheikha lagu akhrin jiray oo sheikha lagu dul akhrinayo, oo kutubta axaadiista aleh, oo kutubta caqaa'idda aleh, oo kutubta fiqiga aleh, oo funuun badan oo kala duwan leh. Cilmi badan buu ka qaatay, cilmi badan ayuu ka qaatay.
Sidii buu jaamacaddii kaga baxay. Kadib haddana waxa weye magister buu qadimay, magisterkii ayuu qaatay. 1412kii ayuu magisterka qaatay. Xalaqaadkii sidii buu u joogtaynaya u wadaa. Wuxuu ku qaatay Alxikmatu fi dacwati ila Allah. Kadib dictooraagii buu qadimay. 1419kii ayuu dictooraaga qaatay. Wuxuu ku qaatay fiqhu dacwati ila Allah min saxiixi Albukhaari ayuu dictooraagana ku qaatay. Ilahay kutubtiisa waa barakeeyey. Waxaanu ahaa sheekh cibaado badan. Wa nafsun cisaamiya, nafsu cisaamin sawadat cisaama wa callamathu alkara waaliqdaama. Yacnii waa dadaalkiisa uu ku dadaalayey ayuu Ilaahay yani u sahlay cilmigii. Bifadlin min Allah uma bijuhdih ayuu ku soo baxay. Wuxuu ahaa markaa aad iyo aad mid u cibaado badan. Waxaa la yidhahdaa saddexdii maalmood maalin buu Qur'aanka dhammayn jiray. Noloshiisoo dhan saas u joogteeyey. Soonka waa soom badnaa baa la yidhi, oo Isniinta iyo Khamiista iyo bisha Shacbaan iyo bisha Muxaram intaas soonkeedu kama tegi jirin baa la yidhi. Xajka waa xaj badnaa. Ubadkiisa qaarkood waxay yidhahdeen 37 xaj in ka badan buu xajiyey. Markaa soom badnaan, xaj badnaan, Qur'aan akhris badnaan, yacni markaa aad iyo aad ayuu cibaadaadka ugu dadaali jiray. Maca daalik haddana wuxuu ahaa imaam iyo khatiib buu ahaa. Waxaanu ahaa mid tasaaniif iyo kutub badan, waayo kutub fara badan buu alifay. Kutubtiisu 130 kitaab bay gaadhayaan baa layidhi. Waxaase ugu caannimo badan Xisnulmuslim. Kitaabkan aynu hayno baa ugu caannimo badan. Sida kitaabkan u caanbaxay casrigan kitaab la qoro sidaas u caanbaxo kale filimaayo inuu jiro. Badanka kutubtiisa waxaa lagu tarjamay luqooyin kaloaan Carabi ahayn. Ha ugu badnaado Xisnulmuslim. Waxaa la yidhaha 44 af baa loo tarjamay, 44 luqo baa lagu tarjumaya la yidhi. Waxay ku tusinaysaa sida waxaweye looga daba dhacay ee faafitaanka yacni caamka uu u qaatay kitaabkani. Kutubihiisana qaar badan baa la tarjamay. Haalibka kutubtiisa luqaad kalea lagu tarjumay. Cidduu Ilaahay barakaynayo isagaa og, cidduu doonuu barakeeyaa, cidduu doonuu asarkiisa baaqi yeelaa ama faafiyaa. Marka aad iyo aad ayaa kutubihiisana looga daba dhacay. Wuxuu dhashay 1371kii ama 1372kii. Waxay waafaqaysaa mala taariikhda nasaarada 1951kii ayuu dhashay. Wuxuuna dhintay dhowaan buu dhintay, 21kii bisha Muxaram 1440kii ayuu dhintay, oo waafaqsan 1dii Oktoobar 2018kii. Cajaa'ibka waxaa ka mid ah kutubtiisaa dhammaan wuxuu ku dandanaynayaa kitaab iyo sunne. Badankooda korka waxa kaga yaalla calaa daw'i alkitaabi waasunna. Ya noocuu ka warramayaba yani waxay ahayd yani hadalka uu aadka ugu celceliyo. Kan hadda korka waxaa inooga yaalla min adkaari alkitaabi wasunna, Xisnulmuslim min adkaari alkitaab wasunna. Haalibka kutubta kalena cunwaanka waxa uu ka hadlayo markuu sheego waxaa la socda calaa daw'i alkitaabi waasunna ayaa la socda. Waxay ku tusinaysaa ruuxu himmaddiisa inuu sare u qaado, waanu is odhan adigu kollayba meel gaadhi maysid. Bal nimaan usradoodu aynay culamo ahayn, meelihii culammadu joogtay ka fogaa, ku barbaaray nolol noocaasoo kale ah, reermiyinimo iyo askarinimo u kala dambaysay, yaa islahaa waa soo baxaya, wuxuu noqonayaa caalim markaa caalamka laga yaqaano, kutubihiisu caanbaxaan. Jaamacadda markuu ka baxay 1404tii, waxaa laga yaabaa inay waafaqsantahay 84kii ama 83kii, ayuu wuxuu ka rukhsaystay ciidamada, waa laga rukhseeyey. Waxay noqotay inuu dacwada iyo cilmiga qaabilo oo uu faraha ka qaado shaqadii askarnimada. Ubad fara badan buu dhalay, ubadkiisana cilmiguu kula dadaalay. Waxaa la yidhahdaa ubadkiisa ruux 15 jir gaadhay kuma jiro oo aan Qur'aanka xaafid ku noqon. Saas aawadeed 26 ubadkiisa ka midii, sheikhu waa ubad badnaa. Waxaa la yidhahdaa 42 buu dhalay, 20 inan iyo 22 hablood. 26 ka midi waa xufaad. Markaa sheikha taarikhdiisu waa saas. Mawduuca aynu joogno ku saabsan dikriga.
Dikriga ahlucilmigu waxay yidhahdeen aad iyo aad baa fawaa'idda dikrigu u fara badantay. Faa'iidooyin fara badan bayna sheegeen. Fawaa'id badan ayay ahlucilmigu sheegeen markay ka warramayaan dikriga ay ka warramayaan. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Waabil Sayib 73 faa'iido oo uu dikriga Ilaahay la xusaa leeyahay ayuu mid mid u sheegay oo u tiriyey. Marka waxay ku tusinaysaa sida markaa fawaa'idda dikrigu u fara badan tahay iyo samarada iyo dheefta laga helaya siday u badan tahay. Fawaa'idda ay culammadu sheegeen waxaa ka mid a ee dikriga laga helaayo inuu shaytaanka eryayo. Shaytaankiibuu kaa ilaalinaya, kaa daafacayaa. Waa midda labaadee Ilaahay buu raalli gelinayaa. Hammiga iyo qammiga qalbiga waa ka kaxaynayaa. Xuska Ilahay la xusaya haddii la badiyo wuxuu u soo jiidayaa qalbiga farax iyo firinfircooni. Qalbiga waa xoojinayaa, wejigiiyo qalbigaba waa nuurayaa, arsaaqda waa soo jiidayaa. Yacni haybad buu yeelanayaa qofka Ilaahay xusayaa. Wuxuu dhaxal siinayaa jacayl ee ayuu dhaxal siinaya. Wuxuu dhaxal siinayaa muraaqabo uu Ilaahay ilaalinaayo oo inuu markaa dembi la yimaado uu iska jirayo si uu markaa ixsaan iyo wanaag ula yimaado. Xadiiskii waa kii sheegaayey akhbirnii can alixsaan, qaala an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Wuxuu dhaxal siinayaa in xagga Ilaahay loo noqdo, in xagga Ilaahay loo dhowaado. Yacni wuxuu furayaa albaabba waaweyn oo aqoonta Ilaahay la aqoonsanayo o la garanaya ah, oo sida loo kala xus badan yahay baa aqoontana loo kala badsanaya, garashada Ilaahay la garanayo. Wuxuu sababayaa inuu Ilaahay ku xuso. Oo haddaad Ilaahay xusto, Ilaahayna waa ku xusayaa. Fadkuruunii adkurkum, Ilaahay baa wuxu uhi ixusa, waan idin xusaya hadday xustaane. Xadiiskina muxuu sheegayaa? Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Ka marka xagga naftiisa iga xusa, xagga naftaydaan ka xusaya, xagga daatadayda ayaan ka xusaya. Ka iga xusa jamac, jamac dhexdooda iga xusa, jamac ka khayr badan agtoodaan ka xusaa. Waa inoo keeni doonaa insha Allah. Wuxuu sababayaa ama dhaxal siinayaa dikriga Ilaahay la xusaa qalbigu inuu noolaado ayuu keensanaya, sababaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: addikru lilqalbi mithlu lmaa'i lisamaka. Xusku qalbiga wuxuu uga dhigan yahay Ilaahay la xusaa biyuhu siday kalluunka uga dhigan yihiin. Kalluunku biyo ka maarmi maayo. Fa kayfa yakuunu xaalu samaki idaa faraqa almaa? Bal siduu noqonayaa kalluunka xaalkiisu markuu biyo waayo, siduu noqonaya? Dee waa dhimanaya. Marka waa quudkii qalbiga iyo quudkii nafaha weeye xuska Ilaahay la xusaya. Jidhku wuxuu u baahan yahay quud, waa cuntada iyo sharaabka. Qalbiga iyo naftuna waxay u baahan tahay quud. Waxa u quuda xuska Ilaahay la xuso iyo cibaadada Ilaahay la caabudayo. Taasaa markaa quud uga dhigan. Oo dhaxal siinayaa inuu qalbigii markaa faydo oo daxalkiiya waxa la midkaa ka baabi'iyo. Haddii khafladu ruuxa ku badato, daxalkii qalbigaa ku badanaya oo marba iska daba imanaya oo isdul fuulaya. Xuska Ilaahay la xusaana waa safaynaya. Faa'iidooyinka xuska Ilaahay la xusaa leeyahay waxaa ka mida inuu dembiyada daadinayo oo uu tagsiinaayo, waayo xasanaadka waaweyn buu ka mid yahay. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Wanaagyaalku waxay tagsiiyaan xumaanaha. Marka uu ruuxu Ilaahay xuso, xuskaa uu Ilaahay xusayuu ugu dhowaanayaa, oo khaasatan marka uu ladan yahay hadduu Ilaahay xuso, Ilaahay wuxuu kaalmaynaya, u gargaarayaa marka uu dhibaataysan yahay. Marka addoonkaasi dhibaataysan yahay u gargaaraya. Xuska Ilaahay la xusaa cadaabka waa ka badbaadinaya ruuxa, waa manjaatu min alcadaab. Wuxuu sabab u yahay naxariistu inay daboosho, malaa'igtu ay koobaabto, xasilloonidu ay ku soo degto, sida axaadiista qaarkood ay sheegayaan. Xuska Ilaahay la xusaa wuxuu ruuxa ka teedayaa dembiyadii afka ka dhacayey, hadday xan tahay, hadday diradiraalo tahay, hadday been tahay, hadday cay tahay, hadday baatil lagu hadlo tahay. Majaalista Ilaahay lagu xusaya waa majaalisulmalaa'ika, waa fadhiyo malaa'igtu ay soo xaadirayso. Meelaha fadhiyada ahee laqwiga iyo khaflada iyo mooganaanta iyo yacni markaa dembiyaduna waa majaalisu shayaatiin, waa meelo shayaatiintu soo xaadirayaan. Ruuxa Ilaahay xusaa wuxuu ku liibaanayaa xuskaa uu Ilaahay xusayo, bal cidda la joogta ayaa ku liibaanaysa oo ku intifaacaysa.
Xuska Ilaahay la xusaa wuxuu ruuxa ka badbaadinayaa tiiraanyada maalinta qiyaame ayuu ka badbaadinaya. Xuska Ilaahay la xusaa haddii oohini ay raacdo, Ilaahay dartii loo ooyaa, waxay sabab u tahay Ilaahay hadhka carshigiisa inuu hadhiyo ruuxaas. Wa rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, wuxuu ka mid ahaa sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Xuskii afka waa ka dhacaa, qalbiga waa ka dhacaa, jawaarixda waa ka dhacaa. Afka markuu ka dhacayo waa afka dikriga laga akhrinayo, waa dikru lisaan. Ka qalbiga khushuucduna ee uu ruuxu markaa u fiirsanayo waxa uu akhrinayana waa dikru lqalbi. Xubnuhu inay markaa ay jirdhicoodaan, indhuhu ay ooyaan, iyaguna waa dikrigii jawaarixda. Marka shay dikrigii ka baxsan ma aha oohintu. Dikriga Ilaahay la xusaa cibaadaadka ugu sahlan ee ugu fudud weeye. Waayo qofku wuxuu qabto waxa ugu sahlan xarakatu lisaan, carabka inuu dhaqdhaqaajiyo, tuu u qasdo carabka uu kaga shaqaysiyo o dhaqdhaqaajiyo. Marka waa aysar alcibaadaat. Xubnaha kale hadduu dhaqdhaqaajiyo ruuxi waa ku dhibaatoonaya, mashaqa ka soo gaadhaysa. Laakiin carabka inuu dhaqdhaqaajiyo kuma dhibaatoonayo, inuu daalo un mooyaane oo xoogaa wahsado un mooyaane, carabkii ma daalayo. Awood wuxuu u leeyahay inuu xuska wado. Xuska Ilaahay la xusaa qaarkii wuxuu sababayaa jannada in wax looga beero. Xadiis wuxuu sheegaya nebigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, ruuxa yidhahda subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim wabixamdih, yacni ghurisat lahu nakhlatun fi ljanna, geed timireed baa jannada looga beeraa, geed timireed ayaa jannada looga beeraa. Fawaa'id fara badan bay culammadu sheegeen oo xuska Ilaahay la xusaya uu leeyahay. Wuxuu helayaa hadduu ruuxu Ilaahay xuso inuu Ilaahay u nusreeyo, u gargaaro, jeclaado ayuu helayaa, oo maciyadii Ilaahay, in Ilaahay maciise ahaado ayuu ku helaya. Xuska Ilaahay la xusaa waa ka fadli badan yahay jihaad fii sabiili illaah iyo xoolaha sadaqaadka loo bixinayo faraha badan leh. Waxaaba ka khayr badan xuska Ilaahay la xusaya. Xadiis sidaa sheegaya baynu insha Allahu tacala u tegi doonnaa. Qalbi qallaylka wax tegsiiya waxa jira xuska Ilaahay la xusayo. Ninbaa Xasanulbasri u yimi, dabeedna wuxuu ku yidhi: ya Abaa Saciid, qalbigii baa iqallalay, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi: adibhu bidikri illaah, waxaad ku dhalaalisaa xuskaad Ilaahay xusayso, kaa ku dhalaali. Xuska Ilaahay la xusaa wuxuu soo jiidayaa nicamka, waxaanu daafacayaa balaayooyinka iyo masaa'ibka. Majaalisu dikri wa majaalis almalaa'ika wa riyaadu aljanna, sida xadiis sheegaayo in meelaha Ilaahay lagu xusayaa inay tahay beerihii jannada. Cidda Ilaahay xusaysa Ilaahay wuxuu u ammaanaa arrinkooda, uu u sheegaa oo sare ugu qaadaa oo sharaftooda uga warramaa malaa'igta. Acmaasha saalixoo dhan waxaa loo sharciyey xuska Ilaahay la xusayo. Wa aqim asalaata lidikrii, wa aqim asalaata lidikrii. Marka fadli fara badan baa lagu helayaa xuska Ilaahay la xusayo. Marka aad iyo aad bay muhim tahay in xuska Ilaahay la xusayo la farabadsado, aad iyo aadna loogu dadaalo, aad iyo aad bay muhim u tahay. Xataa wax kale iska daaya, culammadu waxay yidhahdeen quwada jidhka iyo quwada qalbigaba xuska Ilaahay la xusaya waa ka qayb qaataa. Oo xataa ruuxa jidhkiisuu xoojinayaa. Laba ruux hadduu midna xus badan yahay ou dikri badan yahay, xuska uu Ilaahay xusayo farabadsado, midna aanu badsan, hadday isku xoog ahaayeen waxaa xoog badnaanaya kii Ilaahay xuskiisa farabadsaday baa xoog badnaanaya. Marka quwa liljism ayuu leeyihi, ya naftiibuu xoojinayaa oo quweynayaa, qalbigiibuu xoojinayaa, jidhkiibuu xoojinayaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya marka salaadda subax la tukado wuxuu u fadhiisan jiray dikri. Inta soo aroortay markuu yidhaahdo dikri mutlaqoo badan buu la iman jiray, oo uu ku celcelinayo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu almulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, ilaa barqa ay noqonayso. Waxaanuu yidhi waa quraacdaydii buuhi, tacbiirkaasu ka cabbiray, waa ghudwatii, low lam afcal lasaqadat quwatii, haddaanan sidaa yeeli lahayn xooggaygu waa iga dhici lahay, waa tegi lahaa, quraacdaydii weeyaan buuri. Marka nafta iyo qalbiga iyo jidhka mid walba xuska Ilaahay la xusayee faraha badan li waa xoojinayaa, waa quweynaya. Ilaahayna ruuxa waa u barakaynayaa, xubnihiisa ayuu u barakaynaya, xubnaha uu ruuxaasi leeyahay Ilaahay barakuu u gelinaya. Ilaahay waa shakuur, Waa shukri naqid badan yahay. Asmaadiisa Shaakir iyo Shakuur baa ka mid a. Marba sheikh waxaa lagu yidhi, ka warran niyow, cibaadaadkii waa la imanaya, laakiin cibaadaadkii dhadhan kuma hayo. Wuxuu yidhi, naftaada tuhmayso sidaad ula imanayso, xagga naftaada wax ka sii yihiin. Waayo Ilaahay waa shakuuro, ciddii markaa cibaadada iyo wanaagga la timaadaa waxa uu siiyaa jazaa uu ku abaalmarinayo ayuu siiyaa. Marka haddii adoo cibaadadii farabadsanaya dhadhankii cibaadada aad weydo, xagga qalbigaaga iyo naftaada wax ka siiyihiin. Waayo Ilaahay waa shakuuro, inuu markaa abaalkii cibaadadu iyo asarkeedii kaa muuqan waayaa ma dhici karto, ee adiga xaggaaga naqsigu ku sugan yahy. Kelmaddaasna waxaynu ka tilmaannay fawaa'idda uu dikrigu leeyahay ayaynu si caama uga warrannay. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Almuqadima. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, ama bismillaahi, magaca Ilaahay baan ku allifayaa. Allahaasoo Alraxmaani, kii raxmadda ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday. Allahaasoo Alraxiimi, kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doono oo khalqigiisa ka mida gaadhsiinayay ahaaday. Ayaan magaciisa kitaabka ku qorayaa ama ku bilaabaya. Almuqadima. Ina alxamda lilaah, mahadoo dhan lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay oo Ilaahay baa la gaara, ama lilaahi, Ilaahay baa mutaystay. Naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastakfiruh, waa u mahadnaqaynaa Ilaahay. Wa nastaciinuhu, waa kaalmo weydiisanaynaa Ilaahay. Wa nastakfiruhu, waa dembidhaaf weydiisanaynaa Ilaahay. Wa nacuudu billaahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Waxaan magan gelaynaa Ilaahay, waxaan ka magan gelaynaa min shuruuri anfusina, shararka nafaha yagaannu ka magan gelaynaa, inuu naga badbaadiyo sharka naftayada. Wa sayi'aati acmaalina, iyo camalladayada kuwooda xunxun baannu Ilaahay ka magan gelaynaa. Yacanii sharka ay leeyihiin ayaannu Ilaahay ka magan gelaynaa. Man yahdihi illaahu falaa mudilla lah, ku kastuu Ilaahay hanuuniyo falaa mudilla lah, mid baadiyaynayaa ma jiro, cid baadiyaynaysaa ma jirto. Waman yudlil, ku kastuu Ilaahay baadiyeeyana falaa haadiya lah, cid hanuuninaysaa ma jirto. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oo aan ictiqaadsanahay oo yaqiinsanahay oo aan caddaynayaa an laa ilaaha ila Allah, ay annahu sha'niye laa ilaaha ila Allah, mid la caabudaa xaq ma aha ila Allaahu, Allah mooyaane cid kaloo la caabudo xaqi ma jirto. Laa ilaaha ila Allah ay laa macbuuda xaqun ila Allah, mid la caabudaa xaq ma aha ila Allahu, Allah mooyaane. Allah in la caabudaa waa xaq, cidda Allah ka soo hadhay in la caabudaana waa baatil ee xaq maaha. Waxdahu, waxaan sidaa qirayaa xaal Allah keligii uu yahay. Waxaa uluuhiyada xaqii Allah u sugnaatay waxdahu, xaaluu Allah keligii yahay, laa shariika lahu, xaalaanu wadaaga lahayn ayaa uluuhiyada xaqii Ilaahay u sugnaatay. Waxdahu waa tawkiid lilihbaat, laa shariika lahuna waa tawkiid lilnafyi. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, waxaan qirayaa anna Muxammadan, in Muxammed cabduhu, addoonkii Ilaahay yahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam inuu yahay. Sala allahu alayhi wacala aalihi wa asxaabih. Ilaahay ha ku salliyo oo ha u naxariisto naxariis yacni weyn, raxma maca tacdiim, nebiga sala allahu aleyh wasalam wa cala aalihi, qaraabada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo loo fasiraa sala allahu calayhi, Ilaahay ha ammaano nebiga sala allahu aleyh wasalam, korkiisa ha ammaano, wa calaa aalihi, qaraabada nebigana sala allahu aleyh wasalam Ilaahay ha ammaano, wa asxaabihi, asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam Ilaahay ha ammaano, waman tabicahum, iyo cidda raacday ee nebiga iyo saxaabada raacday, biixsaanin, si qummanoo wanaagsan ku raacday, Ilaahay ha ammaano ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinta abaalmarinta oo qiyaamada ah laga gaadhaayo. Wa sallama tasliiman kasiira, Ilaahayna ha nabadgeliyo tasliiman, nabadgelin, kasiiran fara badan, ama wasallama ha salaamo tasliiman, salaamis, kasiiran fara badan. Ama bacdu, sheikhu wuxuu ku bilaabay khudbatulxaaja ayuu ku bilaabay, oo bisimkii iyo xamdigii iyo shahaadadii iyo salligii ayuu ku bilaabay. Caadada culammadana in fara badan oo ka mida waxay ku dareertay in intaaba lagu bilaabo.
Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku kaaftoomaan bisimka keliya ay ku kaaftoomaan. Marka culammada xamdiga iyo ashahaadda iyo salligana raacinaya waxay ka dhigeen bimathaabati alkhudba, inay khudbad oo kale tahay, waayo shaygii waa odhanayaa waana qorayaa. Marka kaannahu khudbaddii ay ku shabbaheen. Culammada ku kaaftoomaya bisimka keliya waxay milicsanayaan nebigu sala allahu aleyh wasalam waraaqaha uu dirayo in bismi illaahi araxmaan araxiim keliya inuu ku bilaabi jiray, sida heshiiskii ay kala qoranayeen Suhayl ibnu Camrin oo matelaya gaaladii Quraysheed, waxaa lagu bilaabay keliya bismi illaahi araxmaani araxiim. Waraaqihii uu diraayey ee Heraqlaya u dirayey, boqorrada kala duduwan uu diraayey, wuxuu ku bilaabayey bismi illaahi araxmaani araxiim. Xamdale iyo ashahaad iyo salli in laga hormariyey lama soo rarin. Saas aawadeed bay culamada qaarkood ugu kaaftoomaan bisimka keli ah ay ugu kaaftoomaan. Khutabkiisa nebigu uu khudbadaynayo khudbatulxaajuu ku bilaabi jiray, laakiin waraaqihii uu qoray warqad inuu khudbatulxaaje ku bilaabay bacdi waxay yidhahdeen lama soo rarin. Mahadnaq uu Ilaahay u mahadnaqayuu ku bilaabay, uu Ilaahayna kaalmo weydiisanayo, Ilaahayna dembidhaaf weydiisanayo. Ruuxuna mar walba waa u baahan yahay inuu Ilaahay kaalmo weydiisto iyo inuu Ilaahay dembidhaaf weydiisto, liannahu laa yakhlu min dembin, waayo dembi kama badhnaanayo. Xamdigii marka la sheegay min qabiili tawasuloo kale ka dhiganta, kaalmadii Ilaahay la weydiisanayey iyo dembidhaafkii la weydiisanaya lagu xijiyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Xamdigii baa la soo sheegay, sanaagii baa la soo sheegay, cibaadadii baa la soo sheegay, isticaanadii, kaalmo weydiisadkii iyo baryadii baa laga dambaysiyey. Waa min qabiili tawasul. Wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Waxaa dhibtu ka timaadaa waa laba nooc. Ama waa sharka naftu ay leedahay ku abuuran dabci ahaan, ama waa camallada xunxun. Camalkaasi meeshuu doona ha ka dhaco, qalbi ha ka dhaco, af ha ka dhaco, yacni jawaarixda ha ka dhaco, ya dhammaan camalladii bay soo gelisay. Xataa turuugta iyo waxa laga tegaya waa nooc camalka ka mid ah. Marka camallada kuwooda xunxun dhibi waa ka timaadaa, Ilaahay baa laga magan gelaya. Sharka nafahana, ina annafsa la ammaaratun bisuu, naftu way u amrid badantahay xumaanta, Ilahay baa laga magan gelaya. Kadib wuxuu sheegayaa tawxiid. Cidduu Ilaahay hanuuniyo oo khayr ka waafajiyo cid luminaysaa ma jirto, cidduu Ilaahay baadiyeeyana cid hanuuninaysaa ma jirto. Waxaa ku sugan isbaatu alqadar, qadarka in la sugayo. Waxaa ku sugan tawxiid, ya khayr iyo sharba inuu Ilaahay qadaro waa laga qaadanaya. Wuxuu ku xigsiiyey shahaadataanka, labada shahaado. Kullu khudbatin laysa fiiha tashahudun fa hiya jadmaa, ila bimathaabati alkhudba oo kaleu ka dhigaya. Marka labadii shahaado ayuu ku xigsiiyey. Kadib wuxuu ku khatimay muqadimada hordhaca, wuxuu ku sii xigsiiyey salliga uu nebiga ku sallinaya calayhi salaatu wasalaam, oo qaraabadii nebiga iyo saxaabadii nebiga iyo atbaacda nebiga ilaa yowmi iddiin uu ku sallinayo. Waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Hadday saxaabada raacaanna nebigiina way raaceen. Waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canh wa sallama tasliiman kasiira. Ama bacd, wa faslu lkhitaab. Intaa dabadeed miya, fa hada mukhtasarun ikhtasartuhu min kitaabii aldikru walducaa'u walcilaaju bilruqa min alkitaabi wasunna. Waa hadal la soo koobay. Mukhtasar waxaa la yidhahdaa maa qalla lafduhu wa kasura macnaah, wixii lafdigiisu yaraado iyo odhaahyadiisu macnihiisuna farabato ayaa waxaa la yidhahdaa mukhtasar. Ikhtasartuhu waxaan ka soo koobay oo ka soo ikhtisaariyey min kitaabii, kitaabkayga la yidhaahdo aldikru walducaa'u walcilaaju bilruqa min alkitaabi wasunna. Waa kitaab magicii, kitaabkaasi waa kitaab weyn. Kitaabkaasaan ka soo ikhtisaariyey buuri. Ikhtasartu fiihi, waxaan ku soo ikhtisaariyey kitaabkan qisma aladkaar, qaybtii adkaarta ku saabsanayd. Yacni kitaabkaasi qaybna ducay ahayd, qaybna dikri bay ahayd, qaybna ruqyooyin laysku daweynayay ahayd, oo intaba kitaabkiiyo sunnada laga qaadanayo. Waxaan qaybta adkaarta uga soo gaabiyey oo aan kitaabkan ugu soo koobay liyakuuna khafiifa alxamli fi alasfaar, si u noqdo mid qaadashadiisu ay sahlan tahay oo fududdahay safarrada gudahooda. Yacnii ruux waliba jeebkuu ku ridan karaa, waa iska sidan karaa. Waqad iqtasartu calaa matni dikri, Waxaan ku kaaftoomay dikriga matnigiisii ayaan ku kaaftoomay. Intii dikriga ahayd bes ayaan ku kaaftoomay. Oo xataa saxaabigii iyo yacni sidii uu xadiiska ku soo naqliyey iyo tacbiirka noocaasa sheegi maayo. Waayo dadka qaarkood dee haddii loo qori lahaa xadiiskoo dhammaystiran, waxaa laga yaabaa inaynay garteen inta la akhrinayo. War intee baa subxii la akhrinaya? Qaar baa laga yaabaa dee nebiga inay markaa waxawan sheegaan, nebigaa sidan yidhi sala allahu aleyh wasalam, ama saxaabiga iyo nebigaba ay wada sheegaan inay raaciyaan. Hadda maaragta marka si waxa weye ruux waliba u garto qadarka la akhrinaya intan keliya inay tahay ayuu ugu kaaftoomay. Waktafaytu fii takhriijihi, waxaan ku kaaftoomay takhriijka aan takhriijinayo. Bimacnaa takhriijku waa maxay? Masdarkii kitaabka xadiiska meeshii lagu soo saaray iyo ciddii soo warisay. Layaha Bukhaari baa soo wariyey ama Muslim baa soo wariyey ama Abu Daawuud baa soo wariyey ama Imaam Axmed baa soo wariyey. Taasaa waxay tahay takhriij. Waxaan ku kaaftoomay bidikri masdarin aw masdarayn, in marka waxa masdar keliya aan sheego ama laba masdar aan sheego. Yacanii kutubtii soo saartay ya waxaa laga yaabaa laba ka mida ama mid inaan ku kaaftoomo. Mima wujida fi lasli, oo ka mida wixii asalka laga helay. Asalka wuxuu sheegaya waxay tahay waa kitaabkuu ka soo gaabiyey, waa kitaabkiisa Addikru waadducaau waalcilaaju biruqa, kitaabkiisaas weeye. Kitaabkaasuu asal ku magacaabaya. Kitaabka xadiisku wuxuu ku yaallaa isagoo takhriijkiisu faahfaahsan yahay, laakiin halkan wuxuu ugu tala galay caammadii xataa inay ka faa'iidaysan karto ayuu ugu talagalay. Waman araada macrifata asaxaabiyi aw ziyaadatan fi takhriiji, ku kastoo doona saxaabiga inuu aqoonsado oo garto saxaabiga xadiiskan soo wariyey, aw ziyaadatan fi takhriiji, ama dheeraad takhriijka loo sii kordhiyo, ya sidaa markaa doonaya, fa calayhi birujuuci ila alasli, waxaa saaran inuu asalkii u noqdo, yani asalkii ha u noqdo. Fa calayhi ha laazimo birujuuci noqodka u noqonayo ila alasli, asalka u noqonayo, bimacnaa kitaabkan ka soo gaabiya ha u laabto, kaasuu saxaabigana ka helayaa, cidda kale soo warisay iyo waxa laga yidhina uu ka heli karaa. Wa as'alu allaha caza wajalla biasmaa'ihi alxusnaa, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, caza Ilaahay isagaa ghaaliba oo gacan sarreeya oo shay la midi oo shabbaha aanu jirin, wajalla Ilaahay isagaa weyn oo qadar ahaan iyo daata ahaanba u weyn. Waa laba jumlo muctaridataan ah oo madxi loo keenay. Biasmaa'ihi alxusnaa, magacyadiisa wanaagga badan waxaan ku weydiisanayaa, ku baryayaa Ilaahay. Wa sifaatihi alculaa, iyo sifooyinkiisa korreeya waxaan Ilaahay ku baryayaa oo ku weydiisanayaa an yajcalahu khaalisan liwajhihi alkariim, inuu ka yeelo mid u saafiya wejigiisa sharafta leh, wa an yanfacanii bihi fii xayaatii wa bacda mamaatii, iyo inuu igu anfaco sababta kitaabkan fii xayaatii noloshayda ee anfaco, wa bacda mamaatii isaga sababtiisa uu igu anfaco, geerideyda dabadeedna uu igu anfaco. Wa an yanfaca bihi, iyo inuu ku anfaco man qara'ahu aw tabacahu, kii akhriya ama taabaca, aw kaana sababan fii nashrih, ama sabab u noqda faafinta la faafinayo sabab u noqda. Waxaan Ilahay ka baryaya isagana inuu ku anfaco. Marka kitaabka waa akhriyaynaa, bal ducada markaysaga sheikhana si wax inooga soo gaadhaan. Inahu subxaanahu waliyu dalika waalqaadiru calayh, Ilaahay isagaa xumaan ka nasahane, weliyu daalik isaga arrinkaa u saaxiiba, weli u ah oo dee bixin karoo awood u leh inuu cid ku anfaco, waalqaadiru calayhi isagaa awoodaya. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wa asxaabih. Ilaahay ha ku salliyo oo ha u naxariisto nebiga sala allahu aleyh wasalam raxmatan maca tacdiim, yacnii naxariis weynayni weheliso. Ama wa sala allahu wasalama, Ilaahay ha ammaano, wasalama hana nabadgeliyo, calaa nabiyina Muxammadin, nabigeenna Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam, wa calaa aalihi qaraabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, wa asxaabihi asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam, waman tabicahum iyo cidda raacday saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam biixsaanin, xaalay ku samafalayaan oo samafal ku dheehan yihiin raacay, ay multabisiina biixsaan, samafal xaalay ku dheehan yihiin raacay, ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhaayo raacay.
ama maalinta abaalmarinta laga gaadhayo raacay oo si qumanoo wanaagsan saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam u raacay, iyagana Ilaahay ha ammaano, hana nabadgeliyo ama ha salaamo. Almu'alif xurira fii shahri safar caama 409 hijriya. Sheikhu khulaas ahaan wuxuu tilmaamayaa kitaabkan inuu mukhtasar yahay, kitaab kaloo weyn oo uu leeyahay baanu ka soo gaabiyey. Sababta u soo ikhtisaariyeyna wuu sheegay, waa inuu noqdo khafiifa alxamli fi alasfaar ayuu marka ugu talagalay, oo safaran wa xadaran kitaab la sidan karo aan cuslayn oo aad u sahlan inuu noqdo ayuu ugu talagalay. Weliba marka kutubtiisana aad waxa weeye ciddii waqaf oo kale u daabacaysa ama u nashrinaysa waa u fasixi jiray, waa u fasixi jiray, yacni kama mancin jirin, mid u diidi jiray maha. Laakiin wuxuu odhan jiray waa inaad waxba ka beddelin. Haddii aad daabacayso waad daabici kartaa lilwaqfi haddaad u daabacayso, laakiin shardi waxa ah waxaad ka beddeshaa inaanu jirin, sidiisaa waa inaad ku nashrisaa. Saas yadaa buu odhan jiray. Matnigii dikrigu sheikhu ku kaaftoomay, aadna waxa weeye culammada waa u qadarin jiray sheikhu. Waxaad ka garanaysaa dad baa culammada marka casrigan jooga oo kale xoogaa iskala han weyn, oo hadduu xataa caalim wax ka soo naqlinayo wuxuu wax ka soo naqliyaa uun culammadii hore ya ayuu ka soo naqliyaa. Isagu waxa weye taqdiirka culammada uu qadarinayay aad bay u badnayd. Waad arki doontaane axaadiista markuu sheegaayo, yacni ghaaliban wuxuu ka soo rarayaa Albani, alcallaamatu Maxamed Naasiruddiin Albani, intuu heli karo ayuu ka soo raraya. Awqaadda qaarkoodna wuxuu ka soo naqlinayaa sheikhiisii Cabdilcasiis ibnu Baaz, ayuu mawaadic xawaalay 10 maraat ama dhowr iyo toban noqon kara ama wax la mida ayuu ka soo naqlinaya. Fii bacdi alaxyaan, marar aan badnayn oo naadirana, wuxuu ka soo rarayaa labada Arna'uud, Shucayb alarna'uud iyo Cabdulqaadir alarna'uud. Yacni culammada markaa casrigan siduu u qadarin jiraa ka muuqata. Sheikhiisa Ibnu Baasna aad buu ula dhacsanaabaa. Waxaa jira risaale xataa uu ka qoray, Su'aalaat bni Wahfin ya lilimaam almujadid Cabdilcasiis ibnu Baas. Waa risaale uu leeyahay, as'iladii uu weydiiyey ayuu risaale ahaan u daabacay, risaale ahaan ayuu u daabacay. Kitaabkani wuxuu koobsanaya axaadiis fara badan ayuu koobsanaya. Waxaanu markaa leeyahay abwaab badan buu leeyahay, abwaab badan ayuu leeyahay. Baababka wuxuu ka kooban yahay 132 baab ayuu ka kooban yahay. Xagga axaadiistana 268 xadiis ayuu koobsanaya. Axaadiista bacdi ka mida waa laysku khilaafay, laakiin sheikhu siduu ku qancay oo mashaayikhda qaarkood uu ka soo naqlinayo inay quweeyeen ayuu markaa waxa maray. Axaadiisaan badnaynoo naadira, aad u qaliil ah oo laysku khilaafay sixadooda ayaa jirta. Insha allahu qaarkood waa baraarujin doonaa, waa baraarujin doonaa. Marka wuxuu ku dadaalayey wax aan saxiix ahayn inaan u sheegin oo dadka ku faafin ayuu ku dadaalayey. Dad baa waxay sheegayaan waxay noqotaa waxaynay u aaba yeelin, sixadiisana aynay garanayn, caalim saxiixiyeyna aynay ogeyn, ayaa laga yaabaa inay iska nashriyaan oo iska sheegaan. Dabiicaa sheikhu ma lahayn dabiicadda. Waxa uu soo aroorinayo walow axkaam bayaan laga qaadanoo adkaarba ha noqotee, daciif inay noqoto waa iska jiri jireen. Halka mashaayikhda qaarkood laga yaabo waxay ku saabsan cibaadaat iyo adkaar inay soo arooriyaan saxiix iyo daciifba, oo ay dabeedna yidhaahdaan fadaa'isha axaadiista daciifka waa loo cuskan karaa ya oo dhibi kuma sugna, yacni sidaas marka ay cuskadaan. Wuxuu ku dadaalayay isagu sixada inuu ku dadaalo ayuu ku dadaalayey. Waxaanu ahaa markaysaga sheekh sunnada u gargaarayay oo sidaa macruuf ku ah ayuu ahaa, culammadana aad iyo aad u qadarinaya oo maqaam weyn culammadu ay ku leeyihiin. Maanta marka waxa weyan yani waxa dhacda dadka qaarkood inay dhibsadaanba markaysaga in la yahay Albaani baa xataa saxiixiyey, ilaa ay soo baxeen hadda qaar odhanaya yacni dariiqada markaa sheikhu ku sugan yahay Albaani dee ma ahaba dariiqadii culammadii mutaqadimiinta ahayd oo yani waxa weeye markaa dariiqo kale uu ku sugan yahay. Waxaa lala soo baxay wax ku saabsan dariiqatu almutaqadimiin walmuta'akhiriin baa kala duwan. Marka muta'akhiriinta lama ictimaadi karo mar hadday khilaafeen dariiqadii mutaqadimiinta. Waana dacwa iyo sheegasho cindiyaadkooda ka ahaaday aan asal lahayn weeyi. Waxaanay marka uga jeedaan yacni in waxa weeye aan markaa Albaani marka aan la ictimaadin ama waxba laga soo naqlin ayay uga jeedaan.
Ilaa qaar waxa weeyaan aqoontoodu ay liidato ay isku dayeen inay marka waxa takhriijaadkiisii inay markaa yidhahdaan waa tacaqubaynaa, oo ay marka waxa yani markaa yidhahdeen waa dabagelinaa. Aqoon ay ku dabagalaan oo ku tacaqubaanna ma laha. Ya qofku haddii waxa weeye cilmiga cidda markaysaga aqoonta u leh uu uga dambeeyo oo dee waxa weye iyaga uu dabagalo, dee wuxuu noqonayaa sharaf baa ku jirta. Laakiin haddaanu aqoontiina lahayn, ciddii aqoonta lahayd inuu dabagalana diidaayo, oo anafe iyo santaag uu ka samaynayo, uu doonaayaba inuu la beretimo, iska cajiib. Waxaa dhacday nin baaxis ah oo casrigan ragga jooga ka mid ah ayaa waagii hore wuxuu ahaan jiray mid Albaani iska dabagala. Kadib buu markaysa haddana markaa waxa weye Albaani ku kacay. Waxaabuu qoray rasaa'il buu qoray, Mustadraku Tacliil iyo markaysaga la yidhaahdo, uu yidhahdo Irwaa'ulghaliilkan dabagelaya. Siduu ula hadlayo markuu sheekha markaa isleeyahay naqdi, waxaad mooddaa sheekh caalimoo inan ardaya oo uu tarbiyaynayo oo edbinaayo la hadlayaad mooddaa inuu la hadlayo. Siduu ula hadlayo saasaad mooddaa. Markaasuu tacaalum markaa samaynaya. Yacni aqoontana marka waxa weeye aqoon fiicanoo uu xadiiskii u leeyahay marka waxa ma jirto. Iska cajiib. Yani baaxisiinta qaarkood baa u jawaabo, waxay fadeexadiyeen markiisa markaa yani xasiiladiisu inay aad iyo aad u liidato bay aad iyo aad u fadeexadiyeen. Calaa kulli xaal, sheikhani wuxuu ahaa sheekh culammada markaysa markaa qadarinaya, culamada raasikhiinta ah yani daba jooga ayuu ahaa. Yani dalaa'isheeda wax ka midana waynu markaa tilmaannay. Sheikhu Ilaahay buu baryayaa, ducadiina khasa wa camma. Marka koowaad naftiisu Ilaahay uga baryey, isagoo ku tawasulaya asmaada Ilaahay wanaagga badan iyo sifaadka Ilaahay korreeya, inuu camalkiisan ka yeelo mid khaalis wejigiisa u ah. Waxaa la sheegay sheikhu inuu aad ugu celcelin jiray ducada, allahuma ajcal camalii kullahu khaalisa liwajhik, yacni camalkayga mid wejigaaga uu khaalisa ka yeelo. Waxaana laga soo naqliyaa noocaasoo kale duca ah Cumar bnu Khataab, allahuma ajcal camalii kullahu saalixan wajcalhu liwajhika khaalisan, inuu sidaa Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaa ku ducaysan jiray. Wuxuu Ilaahay ka baryayaa inta uu nool yahay iyo geeridiisa dabadeedba inuu Ilaahay ku anfaco ayuu Ilahay ka baryaya. Waayo fi dunya walaakhira nafciga waa lagu baahan yahy. Dadka qaarkood yani ducadoodu adduunyun bay ku saabsan tahay, waana khalad taas. Ducadu waa inay aakhira u badataa, ya laakiin adduunyo keliya inaad ku ducaysato dee waxa weeye markaa ma fiicna. Wuxuu kale u duceeyey cid kastoo kitaabkan akhrida ama taabacda ama nashrida ama faafisa ayuu markaa u duceeyey inuu Ilaahay ku anfaco. Waxaanu ku khatimay ducadiina salliga ayuu ku khatimay. Fadlu dikri, wuxuu hormariyey sheikhu fadlu dikri, dikriga fadligiis. Saynu soo sheegnay, dikriguna wuxuu u qaybsamaa mutlaq iyo muqayad. Marka wuxuu inoo keenayaa nusuuso caam ah oo si mutlaqa dikriga u ammaanaya ama u amraya ayuu soo aroorinaya. Adkaaraha muqayadka ee wakhti ku qaydanna dib buu ka keenaya in sha Allahu tacaala. Qaala Allahu tacaala: fadkuruunii adkurkum. Ilaahay wuxuu idhi xusa, waan idin xusayaa. Aljazaa min jinsi alcamal. Abaalmarintu waxay ahaatay noocii camalku ahaa. Hadday cidi ku tidhaahdo waxaad ii samaysaan kuu samaynayaa, soo shay weyn maaha, waa shay aad iyo aad u weyn. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday cidda xusta inuu xusayo, iyadoo Ilaahay khalqiga isagu abuurtay, addoommadiisi ay yihiin, ayuu wuxuu amrayaa inay xusaan. Waxaanu u ballanqaadayaa inuu xusi doono hadday xusaan. Washkuruu lii, aniga ii shukri naqa, walaa takfuruun, ha iga kufriina. Bimacnaa nicmadayda ha ka abaalka darina, xaqaygana ha dafirina. Marka dikrigii waa layna amray oo si caama ayaa laynoo amray. Axaadiis mawduuca sii caddaynaysana waa jirtaa, oo uu inoo keeni doonaa xadiiska xadiisulqudsiga ee inoo soo socda oo aayadda sii fasiraya. Weliba shukrinaqa laftiisa Ilaahay ciddii u shukrinaqda waa u shukrinaqaa, waayo asmaadiisa waxaa ka mida shakuur iyo shaakir. Yacnii waxa weeye Ilaahay waa shukri naqaa, bimacnaa ciddii wanaag u samaysa oo khayraad iyo wanaag la timaadda abaalmarin wanaagsan buu Ilaahay kaga abaalmariyaa. Wanaaggiisana waa xusaa oo waa sheegaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, Udkuru allaha dikran kasiira, Allah xusa, dikran xus, kasiiran fara badan Ilaahay xusa. Waxaa layna amrayaa xuska Ilaahay in la badiyo oo in badan Ilaahay la xuso. Wuxuu Allah yidhi: waaddaakiriina allaha kasiiran waaddaakiraat. Markii laga warramayey cidda islaamnimada iyo iimaanka iyo wanaagyada ku sugan, awsaaf badan baa laysdaba dhigay. Waxaa ka mid ahaa waaddaakiriina allaha kasiiran waaddaakiraat, kuwa markaa ragga ah ee Ilaahay in fara badan xusaya, waaddaakiraat iyo kuwa Ilaahay in fara badan xusaya ee dhadig ee dumarka ah. Acadda allaahu lahum maghfiratan, Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembidhaaf, wa ajran iyo ajar, ajarkaasoo cadiiman weyni badan. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa xuska Ilaahay in fara badan la xuso in lagu helaayo laba shay. Kow, dembidhaaf in lagu helaayo, waayo ruuxu kama madhnaanayo dembi, kollayba dembi waa ku dhacaya, marka dembiyadii Ilahay waa kaga dhaafaya. Mar labaadka wuxuu ku helayaa ajar weyn, ajar yar maaha, waa ajar weyn. Yacani waxaa la yaqaanaa cidda weynaan cid ku sifaynaysa hadday tahay cid weyn, waxa ay weynaanta ku sifeeyeen wuxuu noqonayaa wax aad iyo aad u weyn, waayo nisbada cidda weynaanta ku sheegtaa kala duwan. Iminka haddii ilmo yari yidhaahdo waxaan arkay wax weyn baan arkay, waxaa laga yaabaa waxaas inaanu saa u weynayn, isaga intaasaa la weyn. Waxaa laga yaabaa qof markaa waxyaalo badan aan arag oon waayo arag badan ahayn, laakiin da'diisu yaro roon tahayba, inuu waxyaalaha qaarkood markuu arko weynaysto. Ruuxii laakiin wax fara badan arkay, waxaa dhici karta dee waxa weynaanta uu ku tirinayaa inay taa ka sii weynaato. Ilaahay khalqigaba abuurtay oo cid kastaba ka weynaa, makhluuqoo dhanna isagu abuuray, ayaa wuxuu ku sifeeyey ajarka uu bixinaye arrinkaa ku bixinayo inuu ajar weyn yahay. Acadda allaahu lahum maghfiratan wa ajran cadiima. Waxaa ku soo arooray xadiis in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, xadiis macnihiisu yahay hadduu ninku toosiyo ehelkiisa habeenkii in saqda dhexe kiciyo ama soo dhowaadka, oo dabeedna markaa ay tukadaan labaduba laba ragcadood ay tukadaan, waxaa lagu qoraa kutiba fi daakiriina allaha kasiiran waaddaakiraat, kuwa Ilaahay in fara badan xusaya inay ka mid yihiin ayaa lagu qoraa. Saasuu nebigu sala allahu aleyh wasalam xadiis ku sheegay. Waxay kaloo culamada qaarkood ay yidhaahdeen, sida Ibnu Salaax sheikha la yidhaahdaa, shakhsigu hadduu joogteeyo daa'imo adkaarta soo aroortay ee sugan subax iyo galabba, hadduu joogteeyo wakhtiyada kala duwan iyo xaaladaha kala duwan, habeen iyo maalinna la yimaado dikriga, kaana min addaakiriina allaha tacaala kasiiran waaddaakiraat, wuxuu ka mid noqonayaa kuwa Ilaahay in fara badan xusaayey ayuu ka mid noqonaya. Nawawi wuxuu ku soo rarayaa kitaabkiisa Aladkaar, ayuu hadalkaa Ibnu Salaax ku soo guurinaya. Waxay kaloo culamada qaarkood ay sheegeen, sida taabiciinta qaar laga soo wariyey, ruuxa shanta salaadood si wanaagsan u tukadaa waxa uu noqonayaa min addaakiriina allaha kasiiran waaddaakiraat. Allah wuxuu yidhi: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifah. Wadkur xus, rabbaka Rabbigaa xus, fii nafsika naftaada ka xus, bimacnaa hoos u xus, tadarucan wakhiifa, xaalaad isdhuldhigayso oo isdullaynayso, wakhiifatan iyo xaalaad baqayso Ilaahay xus oo cadaabka Ilaahay ka baqayso. Wa duuna aljahri, ay wa mutakalliman bikalaamin duuna aljahri, iyo xaalaad ku hadlayso hadal ee codka sarreeya ka hooseeya oo min alqawli odhaah ah, xaaluu min alqawli odhah yahay, bilghuduwi gelin horeeddada xus, wal aasaal iyo gelin dambeeddada. Walaa takun ha noqonin min alghaafiliin, kuwa moog ha ka mid noqon, kuwa khaflada ku suganee moog oo aan Ilaahay xusaynin, kuwa ha ka mid noqon. Xuska Ilaahay la xusayo, in sare loo xuso iyo in hoos loo xuso, labada mid walba waa jirtaa. Waxaana fadli badan in Ilaahay hoos loo xuso, saasaa fadli badan. In lala qayliyo waxaa ka fadli badan israarka la siraysanayo hoos loo dhigaayo ayaa ka fadli badan, liannahu abcadu can iriyaa, istuska waa ka fogaansha badan yahay, ikhlaaskana waa u dhowaansha badan yahay. Dadka qaarkood waxay sameeyaan in carabkaba aynay dhaqdhaqaajin ee qalbiga ay doonaan dikriga inay ka dareeriyaan ama qalbiga ka xasuustaan. Dariiqada caynkaasa Dadka qaarkood ayaa sameeya, laakiin culammadu waxay sheegeen dikri Ilaahay la xusayo noqon mayso haddaan lagu dhawaaqin oo xaraf walba makhrajkiisii aan laga soo bixin. Waa in la akhriyaa oo xaraf walba meeshuu ka soo bixi jiray laga soo saaraa. Laakiin haddii qalbigu laga xasuusto, waxay noqonaysaa nooc tafakura ee dikri Ilaahay la xusay oo fadligii dikriga yeelanaya noqon mayso, laakiin waxay noqonaysaa nooc tafakuray noqonaysa. Hoos ama ha loo yidhaahdo ama kor ha loo yidhaahdee, waa in kollayba yacni la akhriyaa kelimaadkii iyo jumalkii dikriga noqonayey, waana in markaa waxa weeye la akhriyaa, xaraf walba halkiisii laga soo saaraa. Aayaddanna daliil uma aha in la yidhaahdo qalbiga keliya inaan ka xuso baan u deliishanaya, fii nafsika daliil iigu jiraa la yidhaahdo, taasi sax noqon mayso. Waayo, fii nafsika muraadka looga jeedaa waxay tahay siran Ilaahay u xus. Waxaana caddaynaysaa wa duuna aljahri min alqawl, maadaama jahrigii muqaabil ay u tahay oo muqaabil aljahri ay tahay, codkii in sare loo qaado sida markaa muqaabilka u ahee ka hor jeedda waxay noqonaysaa si sirri ah in hoos loo akhriyo ayay noqonaysaa. Muraadka looga jeedaa waa hoos u akhrin, ila waxaa loo qaybiyey jahri iyo yacni markaa fii nafsika. Marka fii nafsika waxaa looga jeedaa sirrigii baa loo jeeda. Marka qalbiga keliyaan ka xusayaa daliil aayadda uguma jiro. Wakada xadiiska inoo iman doona, man dakaranii fii nafsii dakartuhu fii nafsii, waxaa looga jeedaa siran baa laga tilmaamaya, saynu u tegi doonno insha Allah. Aayaddu waxay sheegaysaa marka Ilaahay la xusayo aadaabta lala imanayo inay ka mid tahay tadaruc iyo khiifa. Waa in la isdulleeyaa oo khuduuc iyo isdullayn iyo isdhuldhig waa in lala yimaadaa, tadallul, waana in lala yimaadaa khawf Ilaahay laga baqanaayo, cadaabkiisa laga baqayo. Taasna waa in lala yimaado oo la xasuusta cadaabka aakhiro. Awqaadda waxaa laynoo sheegay gelin horeeddada iyo gelin dambeeddada, yacnii awqaaddaa si gaara in laynoo amrayo inaynu Ilaahay xusno. Marka adkaaru asabaax walmasaa in lala yimaado ayaa soo gelaysa. Ghafladana waa laynaga reeba. Wa qaala sala allahu alayh wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit. Rasuulku wuxuu idhi sala allahu aleyh wasalam: mathalu aladii, kii tusaalihiisa, yadkuru rabbahu, xusayay rabbigii, ka Ilaahay xusaya tusaalihiisa, waaladii laa yadkuru rabbahu, iyo kii aan Ilaahay xusayn tusaalihiisu, mathalulxayi waalmayit, waxay la kala tusaale yihiin sidii mid nool iyo sidii mid dhintay. Ruuxa Ilaahay xusayaa wuxuu la mid yahay mathalulxay, mid nool buu la mid yahay. Kaan Ilaahay xusayna wuxuu la mid yahay waa mathalulmayit, sidii mid dhintay oo kale ayuu la mid yahay. Xadiiska Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey min xadiisi Abi Muusa Alashcari. Waxaa kaloo xadiiska soo wariyey Muslim, laakiin lafdiga ayuu ka beddelan yahay sidan, oo Muslim isagu wuxuu u soo wariyey: mathalu lbeyt aladii yudkaru allahu fiihi waalbeyt aladii laa yudkaru allahu fiihi mathalu alxayi waalmayit. Guriga Ilaahay lagu xusaayo tusaalihiisa iyo guriga aan Ilaahay lagu xusayn waxay ka kala dhigan yihiin sidii mid nool iyo sidii mid dhintay. Isagu sidaas u soo wariyey. Waxaa dhici karta xadiiska makhrajkiisu waa mid keliye, nebigu sala allahu alayh wasalam labada masalba inuu sheegay, dabeed marba mid inuu Abuu Muuse ka xikaayoodo u sheegay, dabeedna markaa qolaba ay mid ahaan uga warisay, ama raawi ka dambeeyey inta labadaba loo sheegay marba mid yacni markaa uu sheegay. Riwaayada kalena Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Labadu waa saxiix, wax idiraabaa ku jirana la odhan maayo, waayo wuxuu aqbalayaa in labadaba nebigu sala allahu aleyh wasalam uu sheegay oo uu markaa tilmaamay. Marka waxa weeye maanic ku sugani ma jiro. Dabeedna marka waxa weeye Abuu Muuse marba mid sheegay ama raawi ka dambeeyey marba mid sheegay. Tashbiihaasi waa cajiib. Waxaa la garanayaa ruuxa nool iyo ruuxa dhintay xagga tasarufka iyo nafciga uu wax anfacayo inay ku kala duwan yihiin. Oo ruuxii noolaa waa tasarufaya, waa dhaqdhaqaaqaya, waxbuu samaynaya, waxbuu anfici karaa. Ruuxa dhintayna dee wax tasarufa ma leh. Marka Ruuxa aan Ilaahay xusayn inuu meyd oo kale ka dhigan yahay. Waxay tilmaamaysaa nafci darrada inuu kala mid yahay meydkaa inuu kala mid yahay. Jihada lagaga matelayaa waa xagga nafciga iyo intifaaca. Guriga xaggiisa marka laga eegana, gurigan Ilaahay lagu xusayn wuxuu ka dhigan yahoo kale mathalu meyit, meyt oo kale uu ka dhigan yahay, kaannahu qabri oo kale uu yahay gurigani, oo sida qabrigu u yahay buyuutulmawta, qubuurtu siday u tahay guryihii dadka dhintay, ayuu gurigan aan Ilaahay lagu xusayni shabbahayaa xabaalihii amwaaddu ku sugnaayeen oo kale ayuu la mid yahay. Waatii xadiis ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiinna xabaalaha ka dhigina, waayo shaytaanku waa ka cararaa guriga suuratulbaqara lagu akhriyo, waa ka cararaa. Bimacnaa cibaado la'aanta iyo dikri la'aanta iyo salaad la'aanta mid xabaasha shabbaha ha ka dhigina oo xabaalahoo kale lamida. Macnahaas ku saabsan mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit, shaacir baa qaato gabay buu ka dhigay. Wuxuu yidhi: fanisyaanu dikri illaahi mawtu quluubihim wa ajsaamuhum qabla alqubuuri qubuuru wa arwaaxuhum fii waxshatin min jusuumihim walaysa lahum xata annushuuri nushuuru. Xuska Ilaahay in la ilaawaa waa dhimashadii qalbiyadooda, jidharhkooduna xabaalaha ka hor baabay xabaale iska yihiin. Intaan xabaalba la gaadhin horay xabaal isaga ahaayeen, xus Ilaahay bay ka madhnaayeen. Wa arwaaxuhum fii waxshatin min jusuumihim, nafahoodu waxay kaga sugan tahay waxshad iyo markaa bimacnaa cidlannimo ayay dareemayaan iyo baqasho jidharhkooda, yacnii wehel kuma qabto mar haddii dikriga ka madhan yahay, meel baa madhan. Walaysa lahum xata annushuuri nushuuru, ilaa soo saarista laga gaadhayana soo saar ma leh.
Wa qaala sala allahu alayh wasalam: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum waaskaaha cinda maliikikum wa arfaciha fii darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalwariq wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaluu bala. Qaala dikru allahi tacaala. Qaala dikru allahi tacaala. Wa qaala sala allahu alayh wasalam: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum. Nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wassalaam: alaa unabi'ukum, ma idinka warramaa, bikhayri acmaalikum, camalladiinna kuwa ugu khayrka badan ma idinka warramaa? Alaa unabi'ukum, alaadu waa litanbiih, waa baraarujin bay u sugnaatay. Hooyaay, ma idinka warramaa bikhayri acmaalikum, camalladiinna kuwa ugu khayrka badan ma idinka warramaa? Wa askaaha cinda maliikikum, wa askaaha, camalka ugu dahirnaanta badan oo ugu wanaagga badan ma idinka warramaa, cinda maliikikum, boqorkiinna idin mulkiya ee idin leh agtiisa ugu wanaagga badan ee ugu dahirnaanta badan, camalka ugu wanaagga badan ee ugu dahirnaanta badan ma idinka warramaa? Maliik iyo melik iyo maalik mid walba waxay tilmaamaysaa dulmulki, laakiin waa sii kale xeeldheeraansha badan yihiin. Melik iyo maliik waxay sheegayaan waa kii boqorka ahaa mulkinayeyna. Marka boqor kasta wax waa mulkiyaa, laakiin mid kastoo wax mulkiyaa boqor ma aha. Laakiin mid kastoo boqor ahoo melik ah ama maliik ahi maalikna waa yahay. Marka maliik iyo melik ba ablaq ah. Alaa unabbi'ukum, hooyaay, maydinka warramaa, bikhayri acmaalikum, camalladiinna kuwa ugu khayrka badan maydinka warramaa, wa askaaha, kuwa ugu dahirnaanta badan, camalladiinna waxa ugu dahirnaanta badanna maydinka warramaa ee ugu wanaagga badan, cinda maliikikum, ka idin mulkiyaayo idin lehe boqorka idin ah agtiisa camalka ugu dahirnaanta badan ee ugu wanaagga badan ma idiin sheegaa? Maliik waxaa looga jeedaa boqorka idin mulkiya weeye, waa ka mulkiga u saaxiibkaa ee boqorka ah ee idin mulkiya idin leh, Allah baa loo jeedaa. Camalka Allah agtiisa ugu wanaagga badan ma idiin sheegaa? Wa arfacihaa, camalka ugu korraysiinta badan ma idiin sheegaa, fii darajaatikum, derajooyinkiinna jannadana camalka idinku korraysiinta badan ee korraynta badan idiin sababaya ma idiin sheegaa? Wa khayrin lakum, idinka khayr badan, min infaaqi aldahabi waalwariq, inaad dahab iyo Fido baxsataan. Fidadu waa macdanta markaysa markaa silfarta la yidhaahdo, yacni markaa macdantaa weeye oo lacagta markaa daraahimtu ka samaysnaan jirtay. Waa nooc macdan ah, dahabkaa ka qaalisan. Marka lacagihii qaarna waxay ka samaysnaan jireen dahab, qaarna waxay ka samaysnaan jireen fido, wariqaasay ka samaysnaan jireen. Noocan kaatunadana laga sameeyo, kaatunnadan cadaad, yacni markaa qaar ka mida waxaa laga sameeyaa fida laga sameeya. Waa maadada cad ee macdanta ah, way ka jabantahay dahabka, laakiin waa nooc macdan ah. Wa khayrin lakum, idinka khayr badan, camal idinka khayr badan ma idinka warramaa? Min infaaqi dahabi, inaad dahab baxsataan oo sadaqadaysataan, waalwariqi, iyo inaad fido baxsataan oo sadaqadaysataan. Fidadaasi ha ahaato mid la garaacay oo laga dhigay lacag, ama ha ahaato midaan markaa la garaacin oo lacag laga dhigin, tay doonta ha noqoto. Wa khayrin lakum, iyo camal idinka khayr badan ma idinka warramaa? Min an talqaw caduwakum, inaad la kulantaan cadowgiinna gaalaad aad la kulantaan, fatadribuu, aad garaacdaan, acnaaqahum, qoorahooda aad garaacdaan oo kurka ka jartaan oo laysaan, wayadribuu, iyaguna garaacaan, acnaaqakum, qoorihiinna ay garaacaan oo qoorta idinka jaraan oo idin laayaan. Camal idinka khayr badan ma idinka warramaa? Waa cajiib. Khayr waxaa loo jeedaa ismu tafdiil, asalkeediina waxay ahayd biakhyara ayaa macnuhu dhacayay, biakhyari acmaalikum. Akhyar waa tafdiil, waa ismu tafdiil akhyar. Laakiin isticmaalka badanee khayr la isticmaalay iyo shar ayaa labadaba hamsada looga tuuray, ee labaduba asalkoodu wuxuu ahaa akhyaru iyo asharu ayuu ahaa. Marka camal intaasoo dhan idinka khayr badan, camaladiina ugu khayr badan, Ilaahay agtiisa ugu wanaag badan, derajooyinkiina ugu koryeelis badan, idinka khayr badan inaad sadaqad dahab iyo fido baxsataan, idinka khayr badan inaad cadowga gaalada la dagaalantaan oo kurka a ka gurtaan, iyaguna kurka idinka guraan oo idin laayaan. Camal idinka khayr badan ma idiin sheegaa, ayuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Qaaluu balaa, waxay yidhaahdeen haa, rasuulka Ilaahayow nooga warran. Balaa akhbirnaaba macnuhu dhacaya, nooga warran. Qaala dikru llahi tacaala, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, wa xuska Allah a xusaysaan weeyi. Yacni Allah haddaa xustaan intaasoo dhanba waa idinka khayr badan yihin. Xadiiskana waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa soo wariyey, waana min xadiisi Abi Darda. Abidardana magaciisa waxaa la odhan jiray Cuwaymir ayaa magaciisa la odhan jiray, Cuwaymir ayaa magaciisa la odhan jiray. Xadiiskana Sheekh Albani waa saxiixinaya, Muqbil ibn Haadi Alwaadicina waa saxiixinaya. Xadiiskana waxaa laga qaadanayaa fadliga uu leeyahay xuska Ilaahay la xusaya, dikrullahi tacaala. Dikru waa masdar loo idaafeeyey ciddii dikrigu ku dhacayey oo la xusayey. Xusku wuxuu ka dhacayaa addoonka, cidda la xusayaana waa Allah. Marka inaa Allah xustaan waa idinka khayr badan tahay sadaqa dahab iyo fida inaa baxsataan, waa idinka khayr badan tahay inaa cadowga gaalaad la jihaadaan oo la dagaalantaan oo allaysaan iyaguna idin laayaan, way idinka khayr badan tahay camalladiina kale. Bikhayri acmaalikum, camalladiina kale waa idinka khayr badan tahay, derajooyinkiinana waa u koryeelis badan tahay, derajooyin aad u korreeyaa ku gaadhaysaan xuska Ilaahay xusaysaan. Marka waxaa laga qaadanaya fadliga dikrigu siduu u weyn yahay baa laga qaadanaya. Xuskiina waxaa Allah laga xusayaa afka iyo qalbiga, labada mid walba waa laga xusaya. Qalbiga in laga xuso oo laga tadaruco oo Ilaahay laysu dulleeyo oo lagu khushuuco oo waxa la odhanayo markaa loo fiirsado oo iyadoo cabsi ruuxu dareemayo Allah xuso, afkana marka uu kaga dhawaaqo, waxa uu afka ka odhanaya iyo waxa qalbiga ku suganna ay iswaafaqsan yihiin, yacni jidhkii kale uu jirdhicoodo, indhihu ay ilmeeyaan. Intaasoo dhan waxa weeye jawaarixdii in laga xusayo iyo xubnihii, in markaa qalbigii laga xusayo, in afkii laga xusayo, intuu waa soo gelis. Haddii qalbigu iska laahi yahay oo mashquulsan yahay, laakiin afka uu ka xusaayo, markaana fadli waa ku helayaa, laakiin waxaa ka fadli badan marka intuba iswaafaqaan baa fadli badan oo afdal ah. Ilaahay dartiina xuskaasi u dhacayo. Haddaan Ilaahay dartii loo xusaynin ee istusnimo loo xusaayo, waa lagu cadaab mudanaya.
Oo yacni markaa istusnimada iyo inuu marka waxa weye qofku in lagu ammaano uga jeedo oo dadka agtooda sharaf inuu kaga helo uga dan leeyahay, waa arrin marka uu ku cadaab mudanayo weeye. Ee waxa weeye xuskan iyo cibaado oo dhanba fadli waxay ku yeelanayaan marka ikhlaas ay ku dhacdo oo niyo Ilaahay dartii ah loola yimaado, aan ujeeddo kale innaba laga lahayn. Marka fadliga dikriga xadiisku waa tilmaamaya, waana ku cadiyey. Wa qaala sala allahu aleyh wasalam, yaquulu allahu tacaala, wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, yaquulu allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: ana cinda danni cabdii bii, ana anigu cinda danni cabdii bii, addoonkaygu malaha uu iga malaysto agtiisaan ku sugnahay. Bimacnaa malaha wanaagsana addoonkaygu iga malaysto waa iga helayaa. Oo hadduu Ilaahay dembidhaaf weydiisto ou malaysto in Ilaahay u dembi dhaafaayo, waa u dembi dhaafaya. Hadduu toobad keeno oo towbadda in laga aqbalayo u niyeystana oo uu sidaa malaystana oo uu rajeeyo Ilaahay naxariistiisana, waa helayaa qabuulkii towbadda laga aqbalayay. Camalka marka in laga aqbalo camalka wanaagsan, hadduu camalkii wanaagsanaa la yimaado oo si saxa ula yimaado uuna rajeeyo camalka wanaagsan in laga aqbalaayo, ajar weynna lagu siinaayo, uu sidaa niyeysto, waa helayaa. Oo waxa yacni loo ballanqaaday malaha wanaagsane uu Rabbi ka malaysanayo in loo fulinayo. Yaquulu allahu tacaala, Ilaahay wuxuu odhanayaa, yani wuxuu yidhi: ana cinda danni cabdii bii, ana anigu cinda danni cabdii, addoonkaygu malaha uu iga malaysto agtiisaan ku sugnahay, bii aniga iga malaysto. Bimacnaa waxa wanaagsan uu iga maleeyo waa iga helayaa, hadday toobad aqbal tahay, hadday abaalmarin wanaagsan tahay, hadday dembi dhaaf tahay. Hadduu toobad keeno oo uu maleeyo in toobadda laga aqbalayo, hadduu camal wanaagsan la yimaado oo uu maleeyo camalka wanaagsan in abaalmarin wanaagsan iyo ajar wanaagsan laga siinayo, waa helayaa oo Ilaahay waa siinaya. Wa ana macahu idaa dakaranii, anigu la jirkiisaan ahaaday markuu ixuso, waxaan markaa la jirkiisa ku ahaaday, yacni bilicaana, inaan kaalmaynayo, inaan waafajinayo, inaan marka waxa weeye taageerayo, inaan u gargaarayo, inaan ilaalinayo baan kula macahay oo ku weheliyaa. Fain dakaranii fii nafsihi, fain dakaranii hadduu ixuso addoonku fii nafsihi, naftiisa iga xuso, dakartuhu fii nafsii, yacni markaa xagga daatadaydaan ka xusaa. Yacni gaarnimadiisa hadduu i xuso, aniguna gaarnimadaydaan u xusaa. Hadduu gaar ahaantiisa ii xuso isagoo gaar ah oo keligii ah, aniguna si gaaraan u xusaa. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Wain dakaranii hadduu i xuso addoonku fii mala'in, koox agtooda hadduu iga xuso, yacni jamac dadka ka mida hadduu iga ag xuso, dakartuhu fii mala'in, koox baan ka ag xusaa iyo jamac, kooxdaasoo khayrin minhum, iyaga ka khayr badan kuwuu iga ag xusay ayaan ka ag xusaa. Bimacnaa jamac malaa'iga ayaan agtooda ka xusaa. Wain taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraaca. Wain taqaraba ilaya shibran, hadduu ii soo dhowaado xaggayga shibran taa ka qadar la'eg uu ii soo dhowaado, taqarabtu ilayhi diraaca, waan u dhowaadaa xaggiisa diraacan, dhudhun baan u dhowaadaa. Bimacnaa intuu ii soo dhowaaday in ka badan ayaan u dhowaadaa, sawaab ka badan camalkuu la yimina waa siiyaa. Wain taqaraba ilaya diraacan, hadduu ii soo dhowaado dhudhun in la egna, taqarabtu ilayhi baacan, waxaan u dhowaadaa baac baan u dhowaadaa, baac ayaan u dhowaadaa. Bimacnaa in markaa ka badan intuu ii soo dhowaaday ayaan markaa u dhowaadaa. Wain ataanii yamshii, hadduu ii yimaado xaaluu soconaayo, ataytuhu waa u tagaa, harwalatan, xaalaan markaa degdegaya ayaan u tagaa. Harwalada asal ahaan waxaa la yidhahdaa guclayntaa la yidhahdaa. Waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa camalka uu la yimi abaalmarin ka badan ayaan markaas siiyaa, raxmaddaydana waxaan ugu dhoweeyaa si ka badan siduu igu soo dhowaaday baa naxariistaydana ugu dhoweeyaa ayaa laga tilmaamaya. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Shibriga waxaa la yidhaahdaa waa suulka iyo faryarada inta u dhaxaysa ayaa waxaa la yidhaahdaa shibri. Fii lugati alcarab saasaa lagu yidhahdaa. Suulka Caaradiisa iyo faryarada caaradeeda inta u dhaxaysa ayaa waxaa la yidhaahdaa shibri, waa taako. Diraacana waxaa la yidhaahdaa waa fardhexada caaradeeda ilaa laga gaadhaayo xusulka ama suxulka, yacni inta u dhaxaysa ayaa waxaa la yidhaahdaa diraac. Dhudhunna intaasaa la yidhahdaa. Baacana waxaa la yidhaahdaa labada gacmood marka waxa weeye gudub loo kala bixiyo oo sidaas markaa loo kala jiido, labadaa gacmood iyo intaa u dhaxaysa ee marka waxa weeye labada gacmood dhexdooda ah ee jidhka ah iyo labadaa gacmood oo iyaguna gudub u kala baxsan, intaasaa waxaa la yidhahdaa baac ayaa la yidhahdaa, baac ayaa la yidhahdaa. Sida badanna qofka jooggiisa baacu waa la egyahay. Harwaladu waa degdega weeye, waa sida marka waxa weya yani guclaynta ayaa asal ahaan loo isticmaalaa. Xadiiskan waxaa la yidhahdaa xadiisulqudsi baa la yidhahdaa. Oo xadiiska midna waxaa la yidhaahdaa xadiis nabawi, oo waa hadalka nebigu calayhi asalaatu wasalaam isagu uu yidhaahdo oo la odhanaayo qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam kada wa kada, sida xadiiska aynu soo marray, wa qaala sala allahu aleyh wasalam alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum. Waa xadiis nabawi, waana hadalkii nebiga weeye. Xadiisna waxa weeye nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu u tiirinayaa Ilaahay buu u tiirinaya, Allah inuu yidhi ayuu u tiirinaya. Yaquulu allahu tacaala kada ama qaala allahu tacaala kada, Ilaahay baa saa yidhi ama Ilaahay baa saa odhanaya, ama qaala allahu tacaala fima yarwiihi, ama qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama fima yarwiihi can rabbihi, yacni saasoo kale la odhanaya. Hadalka marka loo tiiriyo oo nebigu u tiiriyo calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay yidhi ama inuu Ilaahay ka soo warinayo, kaa waxaa la yidhaha xadiisulqudsi baa la yidhahdaa. Kanna waa noocaas weeye, waa xadiisulqudsi. Marka Allah wuxuu sheegay addoonku malaha wanaagsane uu Allah ka malaysto iyo rajada wanaagsane uu Rabbi ku qabo inuu Ilaahay u fulinayo. Marka in malo wanaagsan Ilaahay laga malaystaa laga qaadanaya, khaasatan weliba rajada waxaa la khaalib yeelayaa marka qofka geeridu ku soo xaadirto. Laa yamuutanna axadukum ila wa huwa yuxsinu danna birabbih. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam xadiiska saxiixa wuxuu yidhi midkiin yaanu dhimanin isaga oo malaha uu Allah ka malaysanayo wanaajinaya mooyaane, xaaluu wanaajinayo mooye xaal kale yaanu dhiman. Yacni ha ku dhinto malo wanaagsan isagoo Allah ka malaysanaya ha ku dhinto, naxariista Ilaahayna yaanu ka quusana, ha rajeeyo. Wuxuu kaloo Allah sheegay sida nebigu ka soo wariyey calayhi asalaatu wasalaam, addoonku markuu Allah xuso, Allah markaa maciisu ahaaday oo waa kaalmaynaya oo waa ilaalinaya oo waa abaal marinaya oo waa markaa u gargaaraya oo waafajinta ayuu u kordhinaya. Allah baa la maca, yacni bilicaanati waaltawfiiqi waalxifdi waalkala'a, inuu ilaalinayo, inuu la jiro, inuu markaa dhowrayo ayuu kula mac yahay. Marka Ilaahay baa ilaalinaya. Haddaba waxaa laynoo sheegay hadduu markaa gaarnimadiisa isagoo gaaroo keligii ah oo Allah xuso, aan cid markaa aadami ahi la jooginoo keligii Allah hadduu xuso, si gaara u xuso, Ilaahayna si gaara u xusaa, keligiibu xusaa. Yacni Ilaahayna gaarnimadiisa u xusaa, si gaarnimadiisa ayuu u xusaa, Ilaahay u xusaa. Xuskaa oo Allah xusayana waxaa markaa ka imanaya yacni markaa wanaag markaa addoonkii inuu ka helayo. Fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusayaaye. Dee Allah inuu addoonka xusaa waa ka weyntahay addoonku inuu Allah xuso. Addoonku inuu Allah xusayo in Allah addoonka xuso, labada waxa weynaansho badan in Allah addoonka xuso. Marka wax Allah kugu xusayo waa markaa shay weyn. Waxaa la ogsoon yahay haddii la yidhaahdo boqor boqorrada adduunyada ka midaba hebelow ku xusayo ku hadal hayey, ya dee marka waxa weeye wuxuu dareemayaa sharaf weyn iyo qiime agtiisa inuu kaliyahy, wanaag buu ku xusayey o ku sheegayey. Ya taasi waxay markaa uu ka dareemayaa sharaf. Bal hadday caynkaa tahay ka warran markaysa marka waxaan yani iyadoo melikulmuluuk boqorkii boqorradu ku xusaayo, khalqigoo dhan kii abuuray inuu ku xusaa ya oo ku qiimeeyaa waa shay aad iyo aad u weyn. Fadkuruunii adkurkum. Hadduu jamac iga ag xusana, anna jamac ka khayr badan baan ka ag xusaa.
Oo fadligiisa iyo sharaftiisa aan u sheegaa oo ka ammaanaa agtooda, yacni malaa'igtaan ka ag ammaanaa. Xadiiskan culamada qaar waxay u deliishadeen inay malaa'igtu ka fadli badan tahay basharka ay ka fadli badan tahay, laakiin culamada qaarkood waa ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen yacni khayriyadu waxay u dhacaysaa xagga dikriga iyo xuskay u dhacaysa, waayo dee in Allah addoonka xusaa waa ka weyn tahay in addoonku Allah xuso, taasay u dhacaysaa bay culamada qaarkood yidhahdeen. Marka calaa kulli xaal mawdica niqaash baa ku sugan, macnaha markaa ka dhalanaya khayriyadan maxaa loo jeedaa, culamadu waxa weyan markaa way niqaashaan. Marka waxayna culamada qaarkood yidhaahdeen jamaca laga ag xusayo dee sida khaalibka ah nebiye kuma jiraan, sida khaalibka ah cid aan nebiye ahayn agtood baa laga xusayaa, yacni markaa fi lghaalib. Markaa sidaas aawadeed yani waxa weeye fii mala'in khayrin minhum, dee waxa weeye markaa inay ka khayr badan yihiin yacni ciddii kale, iyada marka waxa weeye culamada qaarkood ayaa markaa qaba oo sidaas iyada markaa ku tegey oo markaa ku tawjiihinaya macnahaas oo kale, macnaha ku fasiraya. Waxaa kaloo xadiisku sheegayaa hadduu taako xagga Ilaahay u dhowaado, Ilaahayna dhudhun buu u soo dhowaadaa oo raxmaddiisa u soo dhoweeyaa oo abaalmarintiisa u soo dhoweeyaa oo camalka abaalmarinta uu ka siinayo ee wanaagsan uu u labanlaabaa. Hadduu dhudhun ii soo dhowaadana baac baan u soo dhowaadaa, yacni baac ayaan u soo dhowaadaa, bimacnaa inta uu ii soo dhowaaday in ka badan baan u soo dhowaanaya. Hadduu i yimaado isagoo soconayana anoo degdegayaan u imaadaa. Waxaa laga tilmaamayaa yacni inuu Ilaahay raxmaddiisa u soo dhoweynaayo, yacni abaalmarin wanaagsanna uu ka siinaayo, camalka uu la yimina abaalmarin ka badan lagaga abaalmarinayo. Waxyaalaha ka laazimayana waxaa ka mid ah raxmadda Ilaahay in loo soo dhoweynayo ayaa markaa ka laazimaysa, oo markaa thawaabka iyo raxmada loo soo dhoweynayo. Walaazimu alxaqi xaqun. Marka waxaa laga qaadanayaa in male wanaagsan Allah laga malaysto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in xuska Ilaahay la xusaayo la badiyo, oo si gaara iyo si markaa waxa weeye cid kula joogto marlayba xaal walba in la xuso, xaal walba in la xuso ayaa markaa laga qaadanaya, lagu dadaalo. Xadiiska horeynu soo marray, xadiiska waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid a marka faraa'idda laga yimaado, farallada la gudanaayo, xuska Allah la xusayo in aad loo farabadiyo ayaa laga qaadanaya. Dikrigana waxaa ugu sii fadli badan kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah baa ugu sii fadli badan. Wa can Cabdillaahi bni Busrin radia allaahu canhu ana rajulan qaala ya rasuula Allah. Cabdullaahi bni Busrin waxa uu sheegay ana rajula ninba qaala wuxuu ku yidhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow. Nebiga isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allaahow, Allah rasuulkiisiiyow, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calay. Ina sharaa'ica alislaami, sharaa'icda islaamku iyo axkaamta islaamku, qad kahurat calaya, way igu fara badatay. Fa akhbirnii, iiga warran oo ii sheeg, bishayin atashabbathu bihi, shay aan ku dhego oo qabsado ii sheeg. Atashabbathu bihi, aan qabsado ku dhego ii sheeg. Yacnii shay ka mida shareecada islaamka oo aan isaga aanan sii dayne aad ugu dadaalo oo aan qabsado ii sheeg oo aan daa'imo. Uma jeedo kuwa kaluu ka tegayaa, ee wuxuu ka tilmaamayaa marka uu ka yimaado waxyaalaha faraa'idda ah, waxyaalaha sunnaha ah, shay uu aad ugu dadaalo markuu farallada guto dabadeed ou joogteeyo daa'imo, inuu markaa u sheego. Fa akhbirnii, ii sheeg, bishayin atashabbathu bihi, shay aan qabsadoo ku dhego ii sheeg. Qaala laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam, laa yazaalu lisaanuka, ka suuli maayo, kama baxayo carabkaagu, ratban min dikri illaah, xaaluu qoyan yahay, min dikri illaahi, Allah xuskiisa uu ka qoyan yahay, carabkaagu ka bixi maayo, yacni yaanu ka bixinoo ka suulin. Waa nafyun yuraadu bihi nahyu, siiqadu waa nafyi oo waa diidmo, laakiin macnuhu waxay u dhacaysaa reebis laga reebaayo ayay u dhacaysaa. Waa nafyun yuraadu bihi nahyu, ay laa yazal lisaanuka macnuhu u dhacaya, carabkaagu yaanu ka zuulin oo ka bixin. Waa khabarun yuraadu bihi annahyu ama nafyun yuraadu bihi Annahyu waa isla macnee. Radban min dikri illaah, inuu xuska Ilaahay ka qoyan yahay oo mar walba Allah aad xusayso, taas marka waxa weeyaanu ka suulin oo ka bixin. Ha ahaado mid carabkaagu joogtaynaya oo yacni daa'imaya xuska uu Allah xusayo, mid daa'imaya oo joogtaynaya ha noqdo, oo marnaba marka aanu daynayn ee mar walba ku dadaalaayo, saas yadaa ha noqdo. Laa yazaaluna waa nafyu nafyi ihbaatun. Shayga la diiday haddii lasii diido, laba nafyi iska daba dhacaan, laba diidmo iska daba dhacaan, macnuhu wuxuu noqonayaa hadal la sugayuu noqonaya, waayo laadu waa naafiye oo diidmay sheegaysaa, yazaaluna waxay leedahay macno nafyi. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa yakuunu lisaanuka ratban min dikri illah, wuxuu noqonayaa yacni ha noqdo carabkaagu mid ka qoyan xuska Ilaahay mar walba oo aad joogtaynayso, saas yada ha noqdo. Xadiiskana waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa soo wariyey. Sheekh Albaanina waa saxiixiyey, Muqbil ibnu Haadi Alwaadicina waa taxsiiniye, wuxuu yidhi xadiisku waa xasan. Marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye xuska Ilaahay lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Ninkaasi nebiga waa u yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ku yidhi: sharaa'icdii islaamka igu fara badatay oo markaa waxa weeye kuma wada dhaqmi karo, bimacnaa lama wada iman karo. Maadaama markaa aanan ku wada dhaqmi karin oo la wada iman karin, bal waxaan ku dadaalo oo si gaara ula imaado oo aan joogteeyo ii sheeg. Shay aan joogteeyo ii sheeg oo aanan isaga marnaba daynin, bal kaas ii sheeg ayuu markaa ku yidhi. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: carabkaagu yaanu ka suulin oo ka bixin xuska uu Allah xusaayo, oo xuska Ilaahay joogtee, bimacnaa qalbiga iyo afka mid walba ka xus ayaa macnuhu u dhacayaa. Loogamana jeedo waxyaalihii faraa'idda ahaa inuu ka tegaayo, laga tilmaami maayo, laakiin faraa'iddii markaad gudato dabadeed waa in markaa sunnahaad ku dadaashaa ee adaadka u farabadinaysaa xuska Ilaahay waa inuu noqdaa. Macnaha saasaa laga tilmaamaya. Marka xuska Allah la xusaya inuu fadli badan yahay ayaa laga deliishanayaa oo lagala baxaya. Xuska Allah la xusaya inuu fiican yahay oo fadli badan yahay ayaa markaa laga deliishanaya. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: sabaqa almufariduun. Almufariduun kuwa wax keliyeynaya ayaa markaa dheereeyey. Almufariduun baa dheereeyey. Markaasaa la wama almufariduun? Mufaridiintu waa maxay? Waa addaakiruuna Allaha kasiiran waaddaakiraat, waa kuwa Allah xusaaya in fara badan, lab iyo dhadigba. Kuwa Allah mar badan xusaya ayaa mufariduun la yidhaahdaa. Marka kuwa xuska badan Ilaahay xusayaa waa dheereeyeen oo jannadii iyo khayraadkii bay u dheereeyeen baa laga tilmaamaya. Marka waxaa laga qaadanaya fadliga dikrigu inuu aad u weyn yahay ayaa laga qaadanaya.
Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.